Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa barnaamijkeenii bisha barakeysan ee Ramadaanka aan ugu talagalnay, waa xalqadii 12aad. Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa wuxuu leeyahay, isagoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sheekeynaya: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama ajwada annaas, wa kaana ajwadu ma yakunu fi Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan, ugu gacan furan, ugu waxbixin badan ayuu ahaa. Wuxuuna nebigu ugu sii deeqsisanaa oo deeqsinimadkiisu meeshii u dambeysay ay gaaraysay bisha Ramadaan markii uu la kulmo Malaku Jibriil. Wuxuuna la kulmi jiray habeen kasta oo Ramadaan ah, markaas ayuu Qur-aanka la akhri jiray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu khayrka uga degdeg badnaa dabaysha aada u orodka dheer oo la fasaxay. Xadiidka macnihiisa guud waa intaas. Macnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mar kastaba inuu akrama annaasi fi kuli alayaam, mar kastaba dadka kan ugu deeqsisan mar kastaba iyo maalin kastaba uu ahaa. Walaakina karamahu yablugu durwatahu fi Ramadaan, deeqsinimadkiisu meesha ugu dambeysa waxay gaaraysay bisha Ramadaan. Wayasdaadu cataa'uhu kulama sdaada qurbuhu min alqur'aan, nabiga siismadiisa iyo deeqsinimadkiisuna way sii badanaysay mar kasta oo dhawaashihiisa Qur-aanka uu u dhow yahu sii bato, yacni Ramadaankii oo kale. Cibaaro kale haddaan isticmaalno: kulamaa qarubta min alqur'aan laana qalbuk wafaada khayruk. Mar kasta ood Qur-aanka u dhowaatid, qalbigaagaa jilcaya, khayrkaaguna waa burqanaya, waa badanaya, waa sii badanaya. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bnu Cabaas, Allah ka raali noqdee: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, dadka kan ugu deeqsisan. Yacni alsakhaau cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama laysa suluukan mu'aqata, bal dabcun daa'im fi lmaal walwaqt waljuhd walkalimati atayiba. Deeqsinimadka nabigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn dhaqan oo waqti yar socda ama yacni waqti ku eg, ee dabeecad Ilaahay ku abuuray oo joogta ayay ahayd. Xagga hantida ha ahto uu ku deeqayo, xagga waqtigiisa uu ku deeqayo, xagga dadaalkiisa uu ku deeqayo, xagga hadalkii fiicnaa uu ku deeqayo. Tusaale haddaan nidhaahno, mathalan, mithaal aan usoo qadano, shaksun daa'im lcataa, qof siismo badan, mar kastaba joogtay, yusaacid, yuwaasi, yabdulu duuna an yantadira shahran aw munaasaba. Qof mathalanba dadkii caawinaya, dadkii xiriirinaya, wax bixinaya, asagoon sugin bil ama sanad aan sugin. Hada huwa aslu lmu'min, kan ayaa ah qofka, hada huwa alaslu fi lmu'min. Sidaana qofka muminka asal u ah, oo qofku inuu saas sameeyo ayuuna nabiga uga daysan karaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan, nabigu marka ugu deeqsisan yahayna bisha Ramadaana ahayd. Fa Ramadaanu yudaacifu kula khuluqin jamiil, Ramadaanku wuxuu sii laalaabaa dhaqan kasta oo wanaagsan. Alsalaatu taziid, alraxmatu taziid, waalkaramu yaziidu akthar. Yacni salaadiyaa badanaysa, soonka taraawiixa kusoo kordhaysa, salaatuleylkiia qofku sii badi kara, waqti u helaya, naxariistii way badanaysaa, deeqsinimadkii wuu sii badanayaa. Tusaale haddaan soo qaadano, taraa insaanan caadiyan fi baqiyati sana, waxaa arkaysaa qof marka sanadka caadi, sanadka intiisa kale lagu jiro qof caadiya iska ahaa. Faidaa dakhala Ramadaanu yakhuru cataa'uh wa taliinu nafsuh wa yuxisu binnaasi akthar, lianna alqalba fi Ramadaana aqrabu lilah. Qofkaas caadi iska ahaa waqtiga kale oo sanadka, waxaa arkaysaa Ramadaanka haddii la gaara deeqsinimadiisoo tiro badan, naftiisoo jilicday, naxariistiisoo badatay, Dadkiiu dareemayo, u naxariisanayo in waqti dheeraada, maxaa yeele qalbigii ayaa Ramadaankii jilcaya oo Ilaahay usii dhowaanaya. Fayudaarisuhu lqur'aan, qur-aankuu la diraasay jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam malku Jibriil, inay isla akri jireen, in qofba qeyb qaadan jiray, in sida subac akri jireen, waxyaala badana dhici kara. Almacnaa laysa qiraa'atan sariica, ujeedku ma ahayn akhris deg dega, bal tadabbur wa muraajaca wa tafaaculun maca alwaxyi. Waa yani qiro oo macnihii lagu tadaburayo, qiro oo la muraajacaynayo, si fiican loo fiirinayo, qiro oo sidii waxyigu uu usoo degay loo akrinayo, ugu soo degay loo akrinayo. Tusaalaha kale oon dadka kale ka dhigan karna waxa weeye shaksun yaqra'u alqur'aana fi Ramadaan, qof qur-aankii bishii Ramadaan aqriya, fatatagayaru akhlaaquhu, akhlaaqdiisa isbedelaysa, yasbiru akthar, samirkiisiya badanaya, wax badanoo samraya, yacfu akthar, in badanoo iska cafinaya qofkii qalad ka gala, yunfiqu akthar, in badanoo wax bixinaya. Alqur'aanu laysa nasan yuqra'u faqad, bal nuuran yugayir. Qur-aanku ma ahan qoraal aan akrinayna kaliya, waa nuur haddii aad raacdid oo dhaqantid, ku dhaqantid oo fahantid, ku bedelaya. Qad jaakum min Allah nuurun wa kitaabun mubiin. Qur-aanku waa nuur. Ajwadu nnaasi bilkhayri min alriixi almursala, nabigu wuxuu ahaa dadka kan ugu degdegta badan xagga khayrka, dabaysha orodka dheer uga degdeg badan. Almacnaa yani waa tashbiih baliiq, waxa weye alriixu tasilu ila aljamiic, laa tumayiz walaa tantadiru muqaabila. Dabayshu macnaha cid kastay gaaraysaa, ma kala soocayso, cidna wax kama sugto. Kadalika kaana cataa'u nabiyi sala allahu calayhi wasalama sariica waasica wa bilaa shuruud. Sidaasaa nabiga deeqsinimadkiisu degdeg u ahayd oo u ballaara oo shuruud la-aan u ahaa. Tusaale dadka caadiga, insaanun yafcalu lkhayr, qof khayrka samaynaya, lilqariibi waalbaciidi waashaakiri wagayri shaakiri duuna an yuclina aw yamun. Qof khayrkii samaynaya, qofkii dhowaa u samaynaya, qofkii ka fogaa u samaynaya, qofkii u mahad celinaya u samaynaya, kii aan u mahad celinayn u samaynaya, asagoon cidna ogeysiin, asagoon ku mana sheegan. Haadaa aclaa darajaati sakhaa, taas ayaa ah deeqsinimadka martabadaheeda meesha ugu sareysa. Khulaasadu waxa weeye Ramadaanu shahru lqur'aan fayaliinu lqalb. Ramadaanku waa bishii qur-aanka, qalbiga ayaa jilcaya. Liinu lqalbi yuwalidu araxma, qalbiga oo jilcana naxariisuu dhaliya. Alraxmatu tuntiju sakhaa, naxariistuna waxay dhalinaysaa, keenaysaa deeqsinimo. Fakulamaa zaada nasiibuka min alqur'aan zaada nasiibu nnaasi min khayrika. Mar kasta oo xiriirkaaga a qur-aanka la leedahay, akhriskaaga qur-aanka, raacitaankiisa, ku dhawaashahaaga uu bato, dadka kalena khayrka ay kaa helayaan, ama deeqsinimadkaaga ama naxariistaada ama akhlaaqdaada, ama maxaa yeele akhlaaqdaadiya qur-aanka noqotay ayaa badanaysa. Gabagabadii, in kaana alqur'aanu laa yugayiru cataa'aka faclam annahu lam yadkhul qalbaka bacd. Qur-aanku haddii uusan deeqsinimadkaagii iyo waxbixintaadii wax ka bedelin, waxaa ogaataa inuusan weli qalbigaaga gelin. Iqra' litaliin walin litucطi wa acطi litakuuna qariiba min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Aqri qur-aanka si aad u jilicdid, jilic oo qur-aanka ku jilic si aad wax u bixisid, wax bixi si aad u noqotid qof nabiga u dhow calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan mawduucina kusoo koobina, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.